Bienvenue à Gabood. Bustahaaga Ilyaas Muuse Dawaalow diyaarso. Waa kaa Ismaaciil Cumar Kiila abaalkiisii. 25 sannaad u shaqaynaysay ood esclave ahayd oo dhulkana dhacaysay, ummaddana boobaysay. Abaalkaaga wuxuu ka dhigayaa, Ilyaasow, Gabood buu Ismaaciil Cumar Geele ka dhigayaa. Gabood baa geli doontaa, taa anaa ku ballan qaaday. Waa lagu goynayaa tigidhka, ilmadeerayaal. Oo sababta Gabood ninkaa odaygaa u geenay iyo arrimo kale iyo arrimo kaloo xasaasiyin britoole, Allah hadduu idhaaho yaad iga warsugaysin oo barnaamijkii Cokaar TV. Kolka Ilyaas Muuse Dawaal waxaan leenahay ku soo dhawow Gabood. Qeymanimo kadib adba waad iska ogtahaan u malaynayaa, Allah hadduu idhaahdo. Annaguse waxaan nahay kuwii kugu farxay. Waad arki doontaa maalinta Gabood lagu geeyo farxadda. 3 habeen waan dabaaldegi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 3 habeen baan dabaaldegi doonaa. Ilyaasow, waad ka garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle qofka uu Gabood geeyana yaa nolol nolol meeshaa kagama soo baxo. Gabood maalintaas saa u geshid jidhkaaga, ma fahantay? Jidhkaaga baa la qaada Gabood, bekaadusun baa loo geenayaa, Ilyaasow. Taasina waa tu aad galabsatay, dal iyo dadba waa dhacday. Ilyaas Muuse Dawaalo, 25 sanaad ummadda dhacaysa, Ilyaas Muuse Dawaalo. Markaa baad adigoo cimro joogi, xaj joogi, sawir nolol sawir sawir sawira noo soo galaysaa. Xoolahayaga iyo xoolihii ummadda reer Jabuuti oo dhan, Ilyaas, way kugu dhan yihiin oo waadna liqday ood ummaddii reer Jabuuti baad liqday. Oo bijeega markaad joogtay waxaad samaynaysa waad garanaysaa. Contrat 100 faranna kuma dhaafin, contrat 100 malyuunna kuma dhaafin. Waati ummaddii reer Jabuuti oo dhan intay is aruursadeen kugu mudaharaadeen, madaxtooyada ku mudaharaadeen, ay Ismaaciil Cumar Geele ka yidhahdeen: "War Ilaahay haddaad taqaantid, war ninka bijeega nooga soo saar." Contrat 100 faran iyo contrat 100 malyuuna labadaba, Ilyaas, waa ti ku dhaafoodin. Kolka waxa weeyaan, war nimanka kale hadhaan sheegin, war nimankan imika saqsaqanayaan ee wasiiri waxbaan doonayaan le, war jooga. War Ismaaciil waa dictator, war lagama faa'iido. War Gabood baad ku dambaynaysaan. War maxa meeshan aad ku ordaysaan? Waa meel dhimatay, waa naalo quruntay. War Ismaaciil waa criminal. War wax ay la soo wada shaqeeyo oo dhan uu dilayaa. War Ilyaas wuu ku dilayaa, waad dhimanaysaa, Ilyaaso. Anaa kulimo Gaboodna waa lagu geynayaa. Taa waa ballantii Ilaahay. Legimna meeshaad kala joogtiin waad garan. Islaantuna waaba iyada waxaad tigirka ku goynaysaa. Ismaaciil Cumarna waa ka telefoonadii kaa xidhay. Kolkaa Ilyaasoo kusoo dhawow Gabood hadduu Alla idhaahdo. Intaa kale waxaan raacinayaa wargelinka social media. Waxaan ka arkaa nimankii Isaaqi Sacad Musaha iyo nimankii Mamaasanaabtay hashay is eryanaya. Jeegaa baan fahmi waaye anigu niyo. De meeshu waa faan deeqeeni oo meeshu waa gebagabadii iyo Khadra waa ta iska weynaatay tuumisadoodii khalaasta. Iyadu waa Ilaahay baa garan kii horeyna, iyadoo way sii socotaa, way baktiyaysaa, way dhimanaysaa. Kolka nimankan abtiyaashayna waxay doonayaan waa balaayo. 25kii sane u dambeeyey waddanka la dhacay ee ummadda la laayay, dembigii inay Sacad Muuse aan Habar Abarteen kaarta qaba inay duldhigaan bay ku doonayaan. Raggana waa rag balaayaha. Habar Abarta way iska ogyiin hawlahan oo waxaan aflaanta way iskala socdaan, magaran. Kolka dagaal baa ka bilaabmay social media, waxba layskula harin oo laysku faraxaytay. Annagu waxaan leenahay, ilmaadeerayaalow, na dhegaysta, annagaana wareerinina, annaga waad noo simantiin. Dadkii waxaad ahaayeen waddankayga naga soo eriyey, ma fahantay? Amba islaaya amba daaya, ummadda kaliya reer Jabuuti waxaad u dhigateen teelo ma jirto. Wax fahanteen samayn. War hawshaa annagu shaqo kuma lihin, spectateur baan nahay, halkaa baanu ka daawanaynaa. War ilmaadeerayaalow, intaas waa taa. Beri hawlo mu wanaagsan wanaagsan baan hadduu Alla idhaahdo niin soo wadaa. Ilyaas Muuse Dawaale fariintaa in maadeerayaalow iga gaarsiiya. Kolley maqli doonaa, kolle iyo kolle Ilyaas Muuse Dawaale waad maqli doontaa. Ilyaasow, Gabood isku diyaari. Wallaahi bilaahi anaan kuu dhaartay soomaa, Gabood isku diyaari. Waad garan in Cumar la soo shaqeeyey oo siyaasi ahaa oo tughaana inuu Gabood isagoo nool inuuna ka soo bixin. Walaa cadaana soo baxayn, walaa Cabdikariim baa soo baxayn, walaa Shaanama Qabuunaa soo baxayn. Alla ila midkii Iliyaataa soo bixi doona. Waxaa soo bixi doona ninka Boodan la idhahday, wardiiqiga gabadhan salaanta idida u tahay qaba. Kaasi il n'est pas dangereux pour dangereux kuma hayo Boode. Laakiin Ilaasow, affaire écoute waad garan waxaad geysatay, waad garan wixii aad geysatay. Khadra badhaar Ilaahay bay ku martay toomi sodohdii inay Gabood ku geyso oo lagu sumeeyo oo lagu dilo. Kolka annagu Aramuus waxaan leenahay toomi sodohdii iyo toomi sodohdiiya. Annagu haddaan nahay reerka reer Moolid, wax maga oo ini weydiinaynaa ma jirto. Ninkaa waay nii xalaal, qashta dila.
Sadqeeya ciidan weliba odaxa ee soo dhow aad qiimaanimooga wax la war ciidda odxa sadqeeya Ilyaas baan anigu leenahay. Laakiin waxaan ka yaabay niman baa meelaha arkaya Cabdikariim Aadan Sheeri, Cabdilaahi Cabdi, subxaan Allahi alcadiim. War ragga alla sadqeeyee daaya, maxaa inaga galay iniga? Ismaaciil Cumar Geliye mayo Toomi Sododin maxa u dambeynaya? Halkaa unbay isagana u dambeynaysa. Wuu badbaadi, wuxuu ismoodayaa malaa Ismaaciil Cumar Geele inuu wadku ugu imanayo isagoo iska fiican oo moodku oo toos cadaaba qabriga loo geyn doono yuu moodayaa. War waxaan waxa weeyaan, war waxaan waxa aad dhigateen ummadda aad u dhigateen, inkastay Toomi Sodohdii iyo Toomi Sodogii hawsha iyo ka sugaya hawl ka daran ay noqon doonto iyaga, ma fahatay? Kolkaa Ilyaas Muuse Dawaale waxaan leeyahay gabood ma hubo, nima baa soo weydiiyey Xoosi Ciid Dawaale, ma hubo, ma fahatay ninkaa? Laakiin Ilyaas Xoosi Ciid Dawaale isagoo hantidii ummadda unbuu dhacay, waa nin maalqabeena, ma fahantay? Laakiin affaire-kii écoute-ka kuma jirin. Dadkan maxaan ku rahdaaye la kaawadeynayna waa wax la yaala wixii affaire écoute-kii galay. Ilyaasow, waa kaa haddaba 25kii sannadood eed ummadda aad dhacaysay, eed ina Cumar ummadda u dhacaysay, eed ummadda u afduubaysay, résultat-gii faa'iidadaadii waa taabay noqonaysaa. Nin walba ina Cumar la soo shaqeeyena oo dalka iyo dadkayga dhacayba taaba ini dambaynaysa, bililaahi kariim, isagana taaba u dambaynaysa. Kaawiyad xun baa ini wada sugaysa. Kolka Ilyaas Muuse Dawaale waxaan ku leeyahay soo dhowow, gabad ku soo dhowow, waana abaalkaagii. Cid kaa ridaysaa inay ma jirto, wallaahi ma jirto. Xalaal baad u tahaan kuuri ya abtiyaasha iyo Hawar Abar Sacad, cid kaa ridaysaa ma jiro. Way ku kaawadeynayaan adiga because bilaa damiir baad ahayd, because khaayin baad ahayd, Ilaahay nacay baad ahayd, duuga oo dalkii iyo dadkiiba dhacay baad ahayd. Annagu arrinkan waan soo dhawaynaynaa, waana hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, cadaalad baad samaysay, cadaalad baad samaysay. Adigana cadaaladaadu way iman doontaa hadda, Ilaahay baa keeni doona Allah hadduu idhaahdo. Laakiin horta kuwan nasii dhaafay. War maadeereero, waynu salaamayaa. Asalaamu calaykum. Hawshan meelahaas waxaan la hadlayaa ummadda kale reer Jibuuti baan la hadlayaa. Hawlahan meelaha ka socda social mediaga, nimankii abtiyaashay iyo nimankii Isaaqee Habar Sacad Muuse isku kacsan, kulley hawlaha iyakaa isku og. Inagu labadaba victim baan u nahay hawsha. Anagu xaggaa baan ka soconnahay. Labadaa équipe-ka soo kuwa soo adkaada ayaan inagu kuwaa baan la dagaaltami doonaa moogtiin iminka. Laakiin horta iyaku iskaa wadayaan waka. War waana idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.